Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that.
Hubka la soo geliyaa maalin walba oo la soo wado oo sharci darrada ku socdo, Xasan Sheekhaa laga arkay.
Hubkan Itoobiya ay soo dhiibayso oo ay Soomaaliya ku soo daabulayso, waxay kala cabsi qabtaa inay dadkeeda isku laayaan maadaama ay burburayso.
Xaalkaaba ninka arkaysaan waa nin Orom ah, professor waxaa la yidhahdaa Brock Haile. Ninkan waxyaalaha uu ka hadlay waan falanqayn doona haddii aba yidhahdo. Eritrea waxa ay hubkadhis ku samaysay ciidankii Etoobiya ee ku sugnaa gobolka Walqayt. Sidoo kale madaxweynaha Tigreega wuxuu sheegay inuu dagaal ku qaadi doono Eritrea, maadaama xadgudub ay ku samaysay dhulka Tigreega, ciidankoodana ay baabi'isay. Eritrea waxay si adag uga hadashay hadal gaf ah oo ninkan hadda aan ka hadlayna Brock Hayla ka soo yeeray iyo ka jawaabeen Soomaaliya. Oo marka Eritrea way ka hadashay oo si adag bay uga hadashay hadalka ninkan aan falanqayn doono, laakiin Soomaaliya kama hayno. Waa markaan dhihi jiray dowladda Soomaaliya afhayeen bay u baahan tahay. Haddaan ku bilowno ninka hadda aan idiin sii daayey ee aad daawanayseen baraha bulshada isagaa haysta. Etoobiya Soomaaliya wax walbo oo ay ku baabi'in kartay samaysay, hadday sixir tahay, hadday tahay kala qaybin, hadday tahay hub laiskugu dhiibo dadka shacabka ah, nooc walbaba. Ninkan hadda arkaysana waa yeelka Oromka, wuxuu isku magacaabay inuu yahay professor, waana safiirkii hore ee Etoobiya u fadhin jiray Faransiiska, haddana wuxuu yahay la taliye Abiy Axmed. Wuxuu sheegay Somaliland iyo Puntland inay kusoo biirayaan ama ay ku biiri karaan Etoobiya maalmaha soo socda ama sanadaha soo socdana, 10-ka sane soo socoto. Wuxuu yidhi Hirshabeelle iyo kuwo kale yaa iyagana waddada kusoo jiro oo nagu soo biiri doono. Haddii aan kugu soo biiree, maxaad haysataa marka? Waxaan dowlad marka lagu biirayo waa inay wax haysato. Hadda jasiirado waxaa jira ay Poland ay leedahay oo Maraykanka agtiisa ku yaala, kuwo mataqaanaa waxaa jira Spain magaalay ku leedahay mataqaanaa meeshan la yiraahdo waddankan Africa ka mid ee xuduud ay yihiin dariska ay yihiinba, wadamo badan ba saas oo kale ah oo ka fog, laakiin waddanka waxaa loogu xishaa Etoobiya ku biiritaanka. Maxaa laga faa'iiday? Hawa lagu biiree maxaa laga heli? Nabadgelye ma laha, oo internet ma laha, oo lacag ma laha, oo horumar ma laha, oo waxay haystaan ma laha. Balse iska badaaya gaajaa leynaysa Oromadio, waa kuwan nagu soo qaxayba annagii mataqaanaa iyo qaxooti inoo yihiin, qaxooti xaafadaha ka shaqaynaya way kulligoodba. Haddee marka ma intaan ku biirnaan xaafadahooda ka shaqayn karnaa? Marka suurtagal maaha. Marka Brock Hayla waxaa weeye wuu iska hadlay, laakiin waxaa weeye waa doqon. Etoobiya waxay ku qarsatay, laakiin wuu faafiyey. Annaga kuwaasoo kale waan leenahay Muuse Biixi waxaa ka mid mataqana Faysal Cali Waraabe kale ka mid, kuwaasoo kale mataqana iska hadlo waan leenahay. Waxaa kaloo inoo joogo mataqaanaa Xildhibaan Shaar oo kale mataqaanaa leenahay oo inoo joogo oo iska hadlo. Waxaan leenahay ninkii ahaa Xuseen Caydiida mataqana inoo jooga asagana oo ka hadla waxaan la fahmi karin. Dad badanoo sida noo kale waan leenahay, annaga waa inoo hadli doonaan, waa ka war sugayna. Marka hadalka ninkan maanta warbaahinta si adag bay mataqaanaya looga hadlayaa, dad badan baana ka hadlay, wuxuuna noqday hadal saameyn yeeshay, laakiin aniga xaggayga saameyn uguma yeelan, waayo waan ogaa Etoobiya waxay tahay iyo waxay Soomaaliya ka dabacsan tahay. Hadda hubkan lasoo wado ee Soomaaliya lagu soo gurayo, intaad aan aragnay intaanan arkin baa ka badan, intaan aragnay intaan la arkin baa ka badan ee habeen iyo maalin mataqaana soo galo oo shacabka loo qaybinayo. Sixirkaa ka daran oo habeen iyo maalin la dhex taagan yihiin, kala qaybinta bulshada ka mid, isku dirkaa ka mid, wuxoo dhanba. Marka Etoobiya iyadana burburaysaa, annagana waxay doonaysaa inay burburiso, laakiin Ilaahay baa ka weyn. Hadalka asaga ah ee ninkaa ka soo yeeray waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Eritrea beryahan dambe waxay noqotay walaal meel nooga soo baxay, afhayeen bay noo noqdeenba, iyagaa meel kasta la taagan difaaceena. Wuxuu sheegay waa hadal gaf ah, gafna ku ah wuxuu yidhi derisnimada iyo qarnimada Soomaaliya. Si adag buu uga hadlay ninkaas, waan u mahad celinaynaa. Waa dadkii aan abaal gashanay ee noo guday. Laakiin Oromo, Soomaaliya bow, nimankii annaga aan lahayn ee shaqaala inoo ahaa ee wax kasta annagaan u hurnay, dhiig iyo hanti iyo wax walbaba, waa kuwa na sixraya ee ma taqaannaa maanta na baabi'inaya. Marka abaal may laha. Eritrea haddaad tagno, waxay hubka dhis ku samaysay ciidankii Etoobiya tababaraa ee muddada dheer ka barbar dagaalayay oo gobolka Walqayt ku sugnaa. Waxay ku sameeyeen hubka dhigis. Tan iyo markii ay heshiiyeen ama is-afgarad uu dhex maray Eritrea iyo Masar, oo Eritrea lagula taliyey in gobolka Walqayd iyo gobollo kaleba inay gacanta ku dhigto, ciidan Masaarina la keeno iyo Soomaali, halkaana duulaanka Etoobiya laga wado. Etoobiya waa la marin habaabiyey. Waxaa la yidhi dagaal baa la gelayaa, Soomaaliya laga soo weerari. Wax allaali wax hub ay haysatay qaaday iyo waxay geysay Goday, Feerfeer, halkaas ku shubtay. Soomaaliya iyo maxaa Masar intay soo dabamareen iyo dhanka Eritrea ka soo galeenba. Hadda waxay dhex joogaan gudaha Etoobiya. Halkaasaa ciidankii joogo kumanaan gaarayo. Waxaa la yidhi isdhiiba, hubka dhiga horta, idinkoo shacaba halkaa ka baxa. Wixii saraakiil ahaana way reebteen, maca salaam. Halkaa marka waxaa ka xanaaqay madaxweynaha gobolka Tigreega ee aan taageerada badan ku haysanin gobolkaasi, oo isaga laftiisa afgambi lagu waday maalmihii u dambeysay oo calacalayay oo labada dhinac ka gubanayay. Waxaan ka wadnaa waa Getachew Reda, labada dhinac ka gubanaya. Wuxuu u gubanayaa TPLF, waxay leeyihiin wuxuu saaxiib leeyahay dowladdu Abiy, nimankii la laayay wuxuu saaxiib leeyahay. Dhanka kalena waxaa weeye waa Abiina wax kama haysto, wuxuu leeyahay gobolkii waa naga sii daysay oo waxaa siisay Tigree, waxaa siisay Eritrea. Saa daraaddeed marka dagaal baan gelaynaa oo waan iska celinayna, dagaal baan gelaynaa ayuu leeyahay. Marka dagaalka uu galayo Etoobiya dhan waa socotaa, wax ka qaban karin muxuu ahaa Eritrea. Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya waa socdo. TPLF ku dhex baabi'i, harcad baa mataqaana lala wareegaya. Marka dagaal baan gelayaa buu leeyahay isaga. Annaga waxaan leenahay ka joog, haddaad doonayso inaad nabadgelya ku joogto gobolka Tigreega, iska aamus, afkaada qabso. Marka Etoobiya iyada xaalkeeda xun yahay. Jabhadii Fano waa arkayseen, waxay wadaan diyaargarow xooggan. Dagaalihii ugu dambeeyey mataqaana yay la galeen dowladdu, hub casri bay la imaadeen, dhalinyartii bay abaabuleen. Waxaa kaloo ay sameeyeen askartii isoo dhiibaysay mataqaana dib u askareeyeen. Waxay ku guuleysteen ardayda jaamacadaha iyo iskuullada ka dhacay inay askareeyaan. Waa Etoobiya arday badan bay mataqaanaa imtixaanadii ay ka daasay oo imtixaan ka dhacay. Saa daraaddeed marka dib u askareysay, way ka faa'iidaysatay. Marka fursad baa meesha uga soo baxday. Hadda marka waxay u socdaan caasimadda iyo burburinta Abiy iyo inay ku dhawaaqaan dowlad iyaga mataqaana ay leeyihiin. Waa guul, waa soo dhaweynaynaa. ONLF iyo dowladda Abiy u hogaamiyena waxaad moodaa inay kala xarig furteen iyagana. Sidoo kale beryahan cabaad badan baa kasoo yeerayay inay kala dhaqaaqi doonto badan tahay, oo ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamo kale oo ONLF ay leedahayba inay iyagana la bixi doonaan. Marka Etoobiya kala dhaqaaqday, nin kasta madax banaanadiisa ayaa mataqaana ku dhawaaqan doona. Intaasaan daawada kusoo afmeeraya barnaamijkan la wadaaga saaxiibadii.